Runtii and markii hore waxaan u malaynaya odaygayga inaan jeclahay, laakiinse markay arrin culus kusoo wajahdo, markaas baa garanaysa jacaylka dhabta wuxuu yahay. Markuu qofkaaga weli qofkii macaanaa kuu yahay, si gooni ah kuu daryeelo, adiga asaga iyo ilmaha markuu adiga ku hordhigo qofka, dabcan si gooni baad u jeclaanaysaa, because waxaad arkaysaa inuu ku yahay backbone, lafdhabarkaaga. Waxaad ogaanaysaa runtii nolosha dhabta waxay tahay. Asagana markaas wuxuu arkaa nolosha dhabta. And ma sahlano, laakiin wax kasta jacaylka ka weyn. Dhinaca caruurta haddaan ka hadlo hadda, mise markaan kow isbitaalka kasoo baxay, markaas aan isbitaalka kow kasoo baxay, nolosha aada bay u adkayd. Odaygaagodan hab siin karaynin, ilmahaagoodan hab siin karaynin, gacmahaaga kuu shaqaynaynin. Wiilkayga hadda waa 14 jir, marka 2 jir buu ahaa. Markuu dhaco uu igu soo ordi jiray, hab ma siin kartid. Ilmahaaga markay seexanayaan bustaha ma ku dadi kartid, ma u hubin kartid. Story book habeenkii sheeko sheeko ma u aqrin kartid. Cunto ma u karin kartid. Subax markay iskuulka aadayaan, inay meerteen, inay loo labisay, inay fiican, nadiif ay yihiin, ilkaha ma si wanaagsan bay u cadaysteen. Waxaasoo dhan aada iyo aada bay igu adkaayeen. Laakiinse alxamdulilah, horta aabo fiican fiican weeyaan aabahood, aada buu u ilaalin jiray uuna u daryeelaa. So inkastoon hooyo ahay aan rabi lahaa, way igu adkeyd markaas. Laakiinse hadda wiilkaygana waa 14 jir, wuu weynaaday hadda. And cunto kariskiina sidii baan u karshaa, so it's okay. Markii aan kasoo kacay koomada, odaygayga waxaan ku dhahay, "Niyo iska tag, maadan guursanin qof jiis ah, gabar leegleeganaysaa guursatay, ma garat, iska tag," baan ku iri. Markaas wuxuu i weydiiyey, "Anigu hadday tan igu dhici lahayd, iska tag mad i oran lahayd?" Waxaan ku iri, "Anigu hayo xirin, kabaha xiran tahay, tan adigay ku khusaysa, aniga ima khusayso." Markaas wuxuu igu yiri, "Ma waadan ogeyn jacaylka dhabta ah? Hadda ayaan og dareemay, haddaan ogaaday." Labadayada hal mar baan isku dhahan, isku niri, ma fahanti? Qof 25 sannadoodna waa lay qabaa, hal maalina intaan murannay dad nooma imaanin oo nalama hadlin. Iska badaa hadda oon xanuunsanahay. Way dhacdaa dadka markay xanuunsadaan, qofka qof kamida qof markuu xanuunsado, qofka kale inuu sabarka ka dhamaado, uu ka tago. Laakiinse ama naag ka noqoto ama nin ha noqdo, waxaan aqaanaa niman badan oo dumarkii ka tageen, waxaan aqaanaa dumar badan oo nimankii ka tageen. And taasna horta mid waxa anigu waxaan dadka ku dhahaa, calafkii baa dhammaaday, because maskaxdayda waxay diidaa qof in lagu naco wax Ilaahay u keenay. Laakiinse adduunkii baa saas iska noqday. Hadda hoos waxaan kula hadlayay gabadh baa ila hadlaysay, waxay igu tiri, "Ninkayga wuxuu igaga tagay cunuga Ilmo xanuunsan aan dhalnay. Yaqiintii buu diidan yahayoo wuxuu leeyahay, because cunuga ilmaha wuu xanuunsan yahay, uma adkeysan karo, waan ka dhaqaaqaya. Su-aashaan weydiiyo dadka waxa weeyaan: adigu haddaa hooyadan ka tagtid oo hooyo kale guursatid, ma hubtaa inaa ilmo kale xanuunsan Ilaahay ku siin doonin? Ilmahan tarbiyadooda iyo diintooda soo aabbaha lagama rabo, soo aabbaha waajibkiisa ma aha. Ninka markaad ka tagtid oo nin kale guursatid, taada adiga meel ma kuu hubtaa? Ninka markuu naagta ka tago uu naag kale guursado, tiisa meel muu kuu hubaa? Wadankan Britain aan joogno, 20% of the community waa disabled. Badanaana laguma dhalin, ama shil baabuur ama xanuun ama shil mooto baa ku dhacay. Intaas adigoo ta qof ka carartid maanta, odaygayga hata anigu waa dareewal, hadduu iga tago asaga bale accident ku dhac, Ilaahay uma keenay. So taada ma hubtid. Qofkaneeto waxaan waajibay Ilaahay baa isku kiin keenay. Bulshada Soomaalida inay ku sabraan oo Ilaahaygooda iska baryaan baa u dhaantaa intay kala carari lahaayeen.
Wallaahi horta qofka qof kasta mogta xanuunka waa loo sameeyahay, ninka buu xanuunsan lahaa mogta. Marka sidaa darteed haddii hooyada xanuunsto ama aabbaha xanuunsado, meesha ciyaala jooga, mas-uuliyad baa kaa saara qoftan dee ayadoo qurxoon oo dheera gurigooda kasoo wadatay mogta. Marka haddii xanuun yimaado, waa inaad ku haysato, waa inaad inta tabartaada aad dadaasho. Ta kale, dadka waxaa ayaanta hore horta waa adag tahay, runta fiican. Sanadka hore, labada sano hore, waxay noloshii isbedeshay mogta. Intaas adkaysigaas yaray u baahan tahay, kabacdi waad la qabsanay, caadi waay inta dambe. Marka waxaan leeyahay dee adiga oo ay kugu dhacday ka dhig, ma fahanti? Ninka waa xanuunsan lahaa, gabadha way la tacaali lahayd. Ninka gabadha haddii xanuunsan, in lala tacaalo waay. Marka wax weyn maaha, waa bilowga hore waay, way adag tahay, laakiin caadi markaad nolosha la qabsato, sidii caadiga qof caadiga kula noqonay wax kasta, insha Allah. Marka waxaa leeyahay hala samro, samirka ugu muhiimsan iyo qofkana qadartiisuu marayaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkii intaad xanuun ooga tagto inuu gaari ku jiroba sanad ka bacdi ama waqti u dhow, marka ama aad sidii aad sideedii kale aad noqoto. Marka waxaa waaye waxaan qadarta Rabbi hala qaato, hala isku samro, adkaysigeedana ma taqaannaa hala yeesho.